Maanta waxaan kulankeena uu ku saabsan yahay shirkeena jaraa-id awaamir Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ay soo saartay oo ku aadan dhinaca habka qaliinka udixiyada, maadaama qaliin wadareed ay sameeyaan hay-ada qaar oo kuwaasoo ku caawiya dadka masaakiinta ah inay la farxaan maalintaas ciidda dadka kale ee ayaga lamidka ah. Marka runtii waa u mahad celinaynaa hay-adahaasi, dadaal weyn ayay wadaan. Annagana waxaan insha Allah huseeyaan si loo badbaadiyo in deegaanka halaabo ama cuduro qaar ama hab dadkii dhibaato u keeni lahayd qaliinkaas xoolahaas badan sidii looga hortegi lahaa ayaan waxaan usoo saarnay awaamir, isla markaasna looga hubin lahaa dadka waxa ay cunayaan, isla markaasna sidaas lamid ah loo badbaadiyo xoolaha irmaanka ah ee runtii tarmaya si loo badbaadiyo ayaa awaamirta uu dhakhtarka noo sheegi doono soo saarnay. Wasaaraddana markasta waxay ku dadaashaa ilaalinta nafaqeynta caruurta iyo dhalaanka, iyo sidaas lamid ah sugidda jiritaanka iyo joogteynta cuntada, maadaama hilibka iyo caanaha uu qeyb weyn ka yahay cunada dadka Soomaaliyeed. Marka maanta shirka jaraa-id wuxuu ku saabsan yahay habkii udxiyada loo qali lahaa iyo baarista caafimaadka ee xoolaha la marsiin lahaa.